Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa sharaf iyo maamuus iyo milgo iyo taariikh lama ilaawaana noo ah madaxda sharafta leh ee ku soo biirtay xisbiga Waddani. Ayaantu ayaamuhu kala dooroon waa 10kii cishee ugu dambeeyey Dilxaj ayay ku soo biireen ee xajka loo socday 10kii cishe. Wuxuu rasuulku sheegay 10ka cishee Dilxaje ugu dambaysa, 10ka Ramadaanka ugu dambeeya, kuwa Dilxajaa ka fadli badan buuri. Ragga maanta nagu soo biiray barakadii ee Dilxajay wataan iyo 10kii cishe ugu dambaysay. Waxaan Ilaahay markuu duunyo ku siinayaa la yidhi dadkeeduu ku siiyaa. Ilaahay markuu duunyo ku siinayo dadkeeduu ku siiyaa. Ragga ku soo biiray bilahan dhow ee waad arkaysiin waa dadkii loo baahnaa ee kicinayey Waddani, dhammaystirayey guusha. Waa Ismaaciil oo ahaa wasiirkii arrimaha gudaha, waa Abiib oo dowladahoo dhanba la soo shaqeeyey Somaliland, waa Jaambiir oo hadda yimiday, iyo Cabdilaahi Ciro oo isaguna wasiirkii daakhiliga. Wasiirada daakhiliga ee intaa ku soo biiray waxa weeye Ismaaciil Yare, Jaambiir, Cabdilaahi Ciro, maxay ahayday Duur Caraale, waa malaha tobaneeya wey. Wasiirka daakhiliguna waxa weeye waa badhida Somaliland, wasiirada kale baalashay ahayd. Waxaan leeyahay xisbigii Kulmiye waxba kuuma yaallo. Waxaan leeyahay madaxiisa ninkii maxaa loo odhan jiray Ina Biixi, wax kuu yaallaa ma jiro. Ninku hadduu ina adeerkii godka soo galo isaguu ka baxaya. Ilma adeeradaabaad xajisan kari weyday, Ismaaciil Yaraad xajisan kari weyday, suldaankaagii Jaambiir baad xajisan kari weyday, Cabdilaahi Ciraad xajisan kari weyday, Abiib baad xajisan kari weyday, iyo qaar kaloo badan. Marka waxaan ka baqayaa inta kula joogta inaad iyagana taqsiinto maalin dhow ayaan ka baqayaa. Marka adeer waxba kuuma yaalliine, halkan kaalay oo ku soo biir. Waxaa kaloon kuu sheegayaa haddaad isku daydo inaad tidhaahdo anigu waraa, waayo gobolladii ugu dambeeyey waa lagaaga badiyey, Sanaag iyo Sool, kuwa kalena waan ogey. Haddaad tidhaahdo boob iyo farsamadii lafwa dowraanka ahaa eed ku shaqayn jirtay, waxaan kuu sheegnay in oo sidii 39kii xildhibaan 38 baad uga dhigi aad istidhaahdo, waa halka ugu dambaysa ee Somaliland ku kala tegayso. Ha u qoysan inaad boob isku daydo oo tidhaahdo farsamadaadii baad dhigiyo waad boobi kar. Xaggaa waxaa kaa xiga Abiib, xaggaa waxaa kaa xiga Ismaaciil, xaggaa waxaa kaa xiga Jaambiir, xaggaa waxaa kaa xiga Ciro oo xuuraanka ahaa oo khatara. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa, Kulmiyo way kuu dhammaatay. Samir, iska quuso, wax allo waxaad hayso ilmaadeeradaa haddii lagaa soo fadhay wax kuu yaallaa ma jiro. Waxaan inii sheegayaa maalin dhoweyd Ismaaciil wasiirkii daakhiliga ee islaan Xaaji Faarax buu ka soo jeedaa, waa meel weyn, waa sheekhii markuu roobku degaankan ku da'ay yidhi arabkii baa naga darane, eebow xaggaa arabka aad ilaaha u geey kowdhe. Markaa Ismaaciil islaan edow ah iyaa igu tidhi inankaygii Ismaaciil wuu dadkuu caayaa la yidhi, calow maxaa ka jira? Waxba kama jiree, waxuunbuu sharxay baan. Ma sidaabaa? Haa. Markaa nimanku ee waxay samaynayaan waa fowqa alcaqli. Dumarkay dadka ku diraan, xaasaska iyo ragga isku iyo odayga iyo naagta isku diraan, eedooyinka iyo carruurtooda isku diraan, waa masiibo. Waxaa kaloo sheegayaa Brofeser Xasan Halas oo maanta halkan ka hadlayey, waa nin weyn, waa gobolka Awdal, waa ragga mudakarka ah ee maxay ahayd aan isku reel la foolanahay. Markaan iminka arkay baan idhi war waxba kama hadhin dalkii. Dadka waxaanu sheegaynaa in ay wakhtigii gabaabsi yahay, intayna ciiddaa Carafa gaadhin ee salaada tukan, dadkow soo kaalaya, soo gala, waa xisbigii badbaadada ee ka soo qayb gala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay xildhibaanku. Iminka waxaan kusoo dhaweynayaa hogaamiyaha xisbiga Waddani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan.